Warey, waxaan dhuux geel way dhaafeen qiimo dhimisoo ku jira alaabtaas ujeediin. Taariikhda waxaa ku dhahay 1da taariikhda ilaa 10ka taariikhda qiimo dhimisaa lidinkugu sameeyey. Haddaba dhuux geelo sidaas adiga oo arkaya, cunugaada hadduu autism qabo iyo waxaa ku dhahay hadduu caato kaaya iyo hadduu waxaa ku dhahay qof jaban oo kuu joogo iyo qof oo waxaa ku dhahay waayeel ah oo calcium ku yaryahay hadduu kuu joogo, alaabtan waxaa ku dhahay lagama maarmaanaa la dhahaa. Dibadda waa kanaa caagana ujeedin, hadda Canada loo wadaa, laakiin wax dareere aniga diyaarad ma saari kari. Wax diyaarad dareere ma loo ogolo dalka dibadiisa, waa u dhiibnaa, laakiin qof baxaayo markaas ay raadsadaan gabdhaha u badan inta soo dalbadaan. Saliid cadey oo dhan meesha subaga aa ku sameyn saliid cadey ma laga isticmaalo, gurigeygana saliid cadey ma laga isticmaalo. Markaa saliid cadeyda ka jaray, waxyaaba badanaa kaga fahmay ciyaalkii waa soo qurqurxanaadeen, waxbarashadooda maasha Allah, jirkooda war burkiitada tirada badan leh, hergebka tiraha badan leh wuu ka yaraaday.
Dhuuxa geela ayaa daawo u ah cudurro badan kuwaasoo la soo darsa aadanaha. Hibaaq Cabdulaahi Maxamed waa hooyo daayar ah taasoo la timid hal abuurkan ganacsi oo waxa ay baraha bulshada ku iibisaa dhuuxa geela, subaga xoolaha oo ayada ay gacanteedu ku sameyso, taasoo muujinaysa in weli dadka Soomaaliyeed dhaqankoodu nool yahay oo ay isku daweeyaan xoolaha dalkeena. Hibaaq ayaa inoo sheegtay in sameynta dhuuxa geela iyo waxyaabaha kale ee hidaha iyo dhaqanka ah ee ka dhaxashay qoyskeeda, gaar ahaan hooyadeed oo ay sheegtay in haddaba ay ku gacan siiso ganacsigan. Hibaaq oo aynu ku booqanay hoygeeda, sidoo kalena ah goobteeda shaqo, ayaynu wax ka weydiinay sida ay uga iibsadaan bulshada Soomaaliyeed dhuuxa geela, cidda ku dhiirigelisay iyo waxyaabaha uu dawada u yahay.
Halabuurkey ganacsi waxaa waaye dhuuxa geela, berida idaha, sixinta ariga, subaga lo'da, mashaarida caruurta, oodkaca iyo weliba waxaa kusii xeel dheerahay oodkaca lagu sameeyayo dhuuxa geela oo fariisahaynin, haddoo dhowr maalmood yaala xatee wax kaa fariisahaya ma ah. Oodkac jilacsan oo maasha Allah sameeya. Wallaahi qofka ugu horeeya oo social mediaha dhuux geel iyo beri idaad iyo subag oo dhan keen horta waa aniga. Dad badanaana igu dayday oo aada ugu faraxsanahay inaa ahay qof lagu dayo karo maanta, aada ugu faraxsanahay. Dhuuxa geela wuxuu daawo u yahay ciyaalka xoogow maskixiyan u xanuunsan oo kale, ilmaha autismka qabo, jabka oo kale. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka waayeelada calcium ku yaryahay, ciyaalka mar walba oo jirkooda qandhaqandhada yar ku jirto oo gaas calooleeda la dhahaa oo u fiican yahay, iyo ilmaha caata caatada eh, ilmaha waxbarashada ku adag tahay, ilmaha hadalka ku adag yahay, waxyaabahaasoo dhan u fiican yahay. Marka waxaa isdhahay maadaama alaabtan oo nadiifa adiga aa heli kartid, Hibaaqey, bulshada ama u gudbisaa oo la wadaagtaa isdhahay. Sidaas darteed wax nadiifa oo lahubaa bulshada u keenay, way igu dhiirigelisay, way igu soo dhaweysay. Soomaali weyn heerka maanta aad taaganaanay Soomaali weyn ay soo gaarsiisay, waa ugu mahad celiyaa. Wallaahi dad badan oo isoo weydiiye waa arkay. Laba nuuc, nuucyo badan ma laha asi loo sameeyo, laba nuuc bisaa loo sameeyaa. Midna waxaa waaye lafaha intee midi ama qaando la qabsada laga hoolo, aa meel lagu shubo, aa markaas la kariyaa asigoo wax biyo ee lagu darin. Marka daawada waa fariisaha. Marka subag marka saas la yeelo, daawada waxay ku jirtaa inaa lafihii la jibiyo sidooda ah oo maxaa la dhahay dabka la saaro. Lafa iskuma jiraan, lafa qaas ah aniga aa samaystaa oo fariisahaynin. Waa dhuuxi geela laakiin ma fariisaayo, sababtoo ah waxyaaba aniga aa ka taxadiray aa jiraan. Waxaa dalka iyo dibadda aa kala gaarsiiya iyo customerkan tirada badan leh, waxaa waaye wax juhdi iyo waqti badan la geliyey. Ma fariisaya markaa ku dhahay dhuux geel oo qaasa aniga aa sameeye ma ahan, laakiin wax dhuuxa geela oo aniga aa casriyey oo hab qurux badan oo dadka ay la dhacayaan aa u sameeyey waay. Waxaaga qurxiso. Marka aniga dhuuxa geela waxaa u kariyaa biyo aa lagu kariyaa ama maraq se u taqaaniin, dabkaa la saaraa. Markee lafihii la jebiyo oo bislaado oo waxaa waaye subaga asaasoo tufayo, kor soo saarayo, cidi taqaanaa taqaano. Markuu kor soo saaro aa laga bixiyaa. Markaa hoosho subaga oo weel ku shubta, halistiisuu leeyahay, lafou leeyahay geedka. Marka Ilmaha khataroo u keeni karaa markii la hoolo, laakiin aniga saa u sameeyo waxaa waaye waa ka taxadiraa oo lafo wax ima lahan. Mideeda kale, aniga waxaa ku kariya digsiyaal waaweyn oo qaaliya ku samaystaa. Dadka qaarna fuusta ku kariyaan, fuusta la jaray, macnaha xaraarna wuu keenaa, kalarkiisana cadaan ma noqon karo. Subaga cadaankii caano miyaa ee dhahayaan dadka. Aniga aa sameeyo waxa kuusgareeye waxaa waaye qarash iyo waqtiyaa la geliyay. Wallaahi intaa gaarsii karo waa dadaalo, waa gaarsiiye gobolada oo dalka dhan waa geeya. Weliba waxaa jiraan gabdho ganacsiyaal yaryar xaafadooda iyo guryahooda iyo suuqyada meesha ay joogaan ku sameeyaan. Waxayna dhuux geel waa arki jirna, laakiin midkan oo sidan saafida aa fariiseenin oona soo shiiren hibaaqey dadka markaa adiga social media kusoo biirta ka bacdi waxaana la dhahaa dhuuxaa fariisaheenin ma haysaa. Marka gobolo kale fogaa joognaa, hibaaqay noo soo dhiib si aa dadka ugu gadno. Haa, iyagaa sii iibiyo gobolada dalka ikoo joogaana u dhiibaa. Dhuuxa aniga aa sameeyana ma fariisahayo mana soo shiiraayo. Aniga lafteedaaba ku guuleysta tijaabooyin aa sameeyey oo waxaa waayey waxaan faa'iido oo keliya ma ka raadiya. Ani muhiimadeeda waxaa waaye hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida inaan soo nooleeyo. Mideeda kale, gabar ani waxaa ii joogta caate ah aa dhuuxa geela aa siiyey iyo mashaarida aniga aa sameeyo aa siiyey. Waxaa waaye maasha Allah igu noqotay, especially ciyaalkeyga. Waxaa waaye saliid cadey oo dhan meesha subaga aa ku sameyn saliid cadey ma laga isticmaalo, gurigeygana saliid cadey ma laga isticmaalo. Markaa saliid cadeyda ka jaray, waxyaaba badanaa kaga fahmay ciyaalkii. Waa soo qurqurxanaadeen, waxbarashadooda maasha Allah, jirkooda war burkiitada tirada badan leh, hergebka tiraha badan leh wuu ka yaraaday. Waxaa waaye baahalkii ilmaha sanad kasta waxaa waaye laba laba, saddex saddex isbitaalka u taagnaa jirnay. Hadda waxaa waaye ma aragno, alxamdulilah, sababtoo ah anigaa shaqadii faraha kula jiro. Berida idaha la siiya, way cunaayaan. Nin walba jiirgaankiisa saddexdihiisoo gacanta ka wataa markuu raashinka cunayo. Marka waxaa waaye wax badanaa ilmaha kaga fahma. Mideeda kale, ilmaha jirkooda qaleelka ah, jirkooda qaleel ma noqon karo ilmaha. Wax jirkooda fitamiin ka maqan amba aa dheef ka maqan tahay. Ilmaha jirkooda qaleelka ah dhuuxa geela haddaa siiso, muddo aa siiso, waxaa waaye jirkooda biyaha waa iska tuura marka u qabeeyeysid, macnaha wax saliid a u marisa camaloo naqaha. Mideeda kale, ilmaha hilib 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 markay raashinku cunayo dhahayo, hilibka iyo koo rabina arkay ilmaha, sababtoo difin jirkooda ka mid a oo ka maqnay aa kusoo laabtay. Ilmaha maasha Allah igu noqdeen aniga. Wallaahi caqabado ma kala kulmin, laakiin dad commentiyo qaldan iisoo qoraya waa arkay. Laakiin waxaa dhihi lahay dadkaas commentiyada qaldan iisoo qoraayo, runtii walaalahay tihiin. Waxaa meesha aan u fadhiyo waa Soomaalinimo, maa shaqa aniga danteeda aniga aa ku wata keliya ma ahan. Waxa waaye dhakhtara ahayna ma dhihi karo, laakiin waxa waaye shaqo badanaa bulshada u haaya, sababtoo ah qofkii jaban haddaa caawiyo, qofkii ilmaha autismka qabo haddaa caawiyo. Hooyooyin badanoo waxaa arkay ilmahooda hadleynin oo dibadaha u qaataan alaabtan oo ilmihiia noogu hadla dhahay muddo badan oo la siiyey. Waxaa aniga bis oo dhahaya maa hooyooyinkeena iyo ayeeyooyinkeena aa ilmahooda ku daaweysan jiray. Marka dadka commentiyada qalqaldan iisoo qoraya ma badno, laakiin waxaa idin leeyahay waxaa idinka mudanahay inay dhiirgelisiin, sababta oo hooyo Soomaaliyeed ahay. Waxa idinka aa ka gaabiseen dhaqanka iyo hiddaha ama aa u jeedin aa idin tusiyaa, idin iftiimiyey. Marka intaasaa uga baxaya. Waxaa idin leeyahay commentiyada qalqaldana iisoo qoraysiin waxaa waaye waa laga fiican inay dhiirgelisiin aa idinka mudanahay, sababtoo ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida aa dhinac ka hayaa, mana niijabi doona insha Allah, horaa u socon doonaa. Runtii dad badanaa i weydiiyaya, waa arkay su-aashaas. Waxaa kusoo kooba aniga dhuux geela la igu soo koriyey iyo berida idaha waa la igu soo koriyey. Marka aniga sameeyayo dhuuxa geela oo la arkani, dadka qaar waxay leeyihiin da-daada iyo shaqadaa hayso ma isku qalmaan camal ay leeyihiin, laakiin aniga keligay shaqadaa ma qabto. Qofka ugu weyn shaqadaa ilahay waa hooyaday macaan oo garab weyn iga siiyo oo iga siiso. Dhanka mootooyinka oo kale waxaa iga caawiyo odagayga oo deliveryga qof Aamina la rabaa, dhowr mootaa ii shaqeyso, laakiin aniga shaqadan waa laiga caawiya. Waxaa kaligay samey kara maa dhuuxa geeloo kale iyo waxa nadiifka oo kale. Waxa waa hooyaday iga taqaan, hooyadaya igu dhiirigeliso, aa gacan iyo garab weyn iga siisa.
Dhammaan xubnaha qoyska ayaa qayb ka ah shaqada.
Haa, saasaa dhihi karaa dabcan.
Marka waa hab dhaxaltooyaha oo cilmigan kugu soo gaaray.
Haa, exactly. Sida oodkac oo kale sameyskiisa, oodkaca timirta lagu sameeyayo kale, waxaa waaye waa bulshada way samaystaan, laakiin waxaa waaye wax hadda oo aniga oo cusub ani aa u keena waaye ma dhahayi, laakiin wixii u cusboonaysiiyey, macnaha aa jecleysiiyey in habkan loo sameysto sidan quruxda badan leh aa tusiyey. Dad badan oo iga gatana waa jiraan. Waxaa waaye qofku wax kaa gatana waxaa waaye abaaloo kugu leeyahay. Soomaali weyn waxaa leeyahay abaalkiina ma gudi kari sidaa ii garab istaagteen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dadka ugu badan ee iibsada dhuuxa geela ayay inoo sheegtay in ay yihiin dadka qurba joogta ah si ay isaga daweeyaan lafa xanuunka, maadaama ay joogaan dalal aada u qabow badan.
Dibadda waa kanaa caagana ujeedin, hadda Canada loo wadaa, laakiin wax dareere aniga diyaarad ma saari kari. Wax diyaarad dareere ma loo ogolo. Dalka dibaddiisa waa u dhiibnaa, laakiin qof baxaayo markaas ay raadsadaan gabdhaha u badan inta soo dalbadaan, ilmaha naga xanuunsa, ilmaha autism, qabowga lafaha ka dilay. Waxa waaye qabowga lafahoo dilaa. Marka dhuuxa geela dibadda iyo meel walba waa u dhiibnaa, laakiin dadka qaadahaya aa badan. Hadda alaabtan qofaa soo dalbada, Canada joogaa, qof baxaya u qaadayo.
Ilaa dalka dibadiisa la geeyo.
Haa, ilaa dalka dibadiisa iyo gudaha wax dhan waa geynaa. Wallaahi waxyaabaha qaarna guriga lagu sameeyaa, waxyaabaha qaarna ee meel banaana lagu sameeya, sababtoo ah ani alaabta dhuuxa geela aa kariyo waa aragtin, digsiyaal waaweynaa lagu kariyaa. Bulshada dhexdeedana ma lagu samey karo, sababtoo ah waxaa waaye waxyaaba badanaa laga taxadiraa. Macnaha digsiyaal waaweyn xaafadaha oo kale ma lagu samey karo, meel banaan ah oo goofaha ah lagu sameeyaa. Sida ukuntoo kale waa la iga helaa, meel waxaa ka keenaa banaan ahoo maasha Allah ka keenaa oo qiic banaanka u baxaya, macnaha oo xaafadaha diriska iyo wax muslin dhibaya ay lahayn.
Ugu dambeyntii, Hibaaq ayaa inoo sheegtay inay ku rajo weyn tahay in ganacsigeeda uu gaaro wadamada caalamka, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed oo leh wax soo saar aada u wanaagsan.
Waa rajee ahaa insha Allah. Waxaa waxyaabo yar oo caqabado yara iga hortaagan, insha Allah wayna soo dhammaan doonaa, waana ku guuleysan doonaa inaa dalka banaankiisa ana ganacsiyada businesskeyga aa gaarsiiyo. Ma isdhahay ganacsi midkan ka fiican oo qabalaheeda, macnaha oo businesska inaa ka guurtid oo mid kale aa u guurtid mid ka fiicanaa jiro, ma isdhahay, sababtoo ah soomaalinimada ugu weyn iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Wax soo saarka dalka waxaa waaye inaa qayb ka noqoto. Mar haddaa Soomaali tahay, mas-uuliyad inaa iska saarto waay. Idaha waxay u fiican yihiin horta ilmaha gabdhaha oo dilinka kusoo laalaabtoo kale, gabdhaha oo ugxaanta ka daciiftay, maxaa la dhahaye, dadka dhasha Ilaaha bixiya dhasha kasoo daahdoo kale, alaabtan hadday aada u isticmaalaan waxaa waaye aaday ugu fiicnaahayeen. Dad badanna waa arkay oo dhahayo aniga iyo xaaskayga macnaha dhashaa naga soo daahd, beri idaad cunaana la dhakhtaraa noo soo qoray. Dad dhahayo waa arkay oo qaadahayo berida idaha baahalka, waxyaabahaasoo dhan ay u fiican tahay. Hadduu jirkaada cudur ku jira xatee, waxa waaye ama nabar oo kaasoo bixi rabo, laakiin oo berida idaha aa isticmaasho wuu kaasoo baxaya nabarkaas, sababtoo ah alaabtan waxaa waaye alaab idadeexeeda oo la hubo, ani aa ku dhaari kara waay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.